Anigoo ah Jiif Caaqil Xasan Maxamed Yuusuf, kana wakiila dhammaan cuqaasha haddii la reer Shirdoon, afkoodiina ku hadlaaya, annagoo cuqaasha iyo haddii aan la odhanayo odayaasha iyo waxgaradka ee ganacsatada 2 cisho ka hor halkaa ku shiray kuna go'aaminay shirkan caawa haddii aan la odhanayo sida fiican aad u soo camirteen. Shirkaasoo ay sababtay niman reerkeenna ka mid ah oo afraad ah oo magacii reerka sheegtay inay ku galeen, haddii aan reerku ku galeen xisbiga Waddani, taasoo reer Shirdoon aanay kana shirin, waxna iskaga ogayn, cid iskaga timina aanay jirin. Intaasi markii ay dhacday ee ayaamo dhan aanu ka fakeraynay, waxay noqotay oo qasab noqday oo haddii aan la odhanayo ay noqotay in laga jawaabo. Jawaabtiina idinkaaba jawaabay, dadweynaha jawaabay, dadweynaha reer Shirdoon baa jawaabay. Inamadaa ninkii magaciisa iyo damuuggiisa isagu meel ku galaaya cidina kamay hadasheen, laakiin markii magacii reer Shirdoon la yidhi xisbigaasuu galay, waxna aanay ka jirin, ayay qasab noqotay in haddii aan la odhanaya shirkani ee meel walba lanagala soo hadlay, gudeeyo dibad, gudeeyo dibad lanagala soo hadlay, ayay qasab noqotay horta in reerka la shiriyo. Dabeedna hoolkaasaanu ku shiray annagoo odayaal iyo cuqaashoo isku dhan, nin cudurdaartay mooyaane intayadii kaloo dhan iyo waxgaradkii iyo ganacsatadaba ka mid ah ayaannu hoolkaa inagu xiga ku shiray. Halkaasaa lagu go'aansaday in deedna reer Shirdoon shirka loo qabto. Taa iyo hadalkiinnii aad guda iyo dibadba nagala soo hadasheen ayaa horta sababay in shirka la qabto, isna caddaysaan, waana iscaddayseen caawa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad isku caddayseen haddaa reer Shirdoontiin. Annagoon cidna cambaarinin, cidna caayaynin, cidna la yooyootamaynin, jawaabtii la rabay horta dadweynaha reer Shirdoon baa bixiyey. Sidaasaananu idinkaga guddoonno, guddoon ay ku tahay haddii aan la idhaahdo jawaabtii aad bixiseen. Waxaan filayaa waana u quusgoyseen cid kasta oo waxaan jirin malmaluuqaysay. Sidaa awgeed dadkoo badan anoo hadalkayga soo gaabinaya, iimkeennu wuxuu ahaa un in la ismuujiyo oo la iscaddeeyo, waana iscaddayseen, aadna waa ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.